Isaaq dusha waa Isaaq, dadkoo dhan dusha magac bay ka yihiin, dabeecadaha lagu kala bedelan yahay. Iyo horta arrintani sida dhabta ah marka la keeno laga hadlo, igula jir baa la yidhaahdaa ama waa isla qabnaa baa la yidhaahdaa. Xoogaa Isaaq intiisa kale hanaan dhaqanka ama hanaan siyaasadeedka Garxajis ee dagaaladii Aslam wixii ka dambeeyey ah ayaa xoogaa dhib ku ah ama carqabad hortaagan. Tusaale haddaan siin, dadku way is wada dagaaleen. Nin kasta oo Garxajisoo muddadaa intii ka dambeysay soo muuqatay wuxuu ku doodaa: niyow annagu dad aaminsan baa nahay inaan waxna dili karana la dili karo, in dadna la dili karaan, anna dad aan dili karno. Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waan ka qayb qaadanay. Wax intaa ka badan oo taariikhoo ilmaha la baraya iyo gaadhi meel la saara ee diyaarad meel la saaraya, arrimahaas iyo beri baan ka nahay. Daaroodkuna arrintaa waa aamineen. Arrintaasina xoogaa raganimo dee ballaadhan baa ka muuqata. Taa waxay sababtay Garxajiska dabeecaddoodu inay iska ahaato mid hadda istishaan sida Daaroodku u dhaqmaan oo kale isaga dhaqma, geelofatiya bannaan kor uga sii fulayo, dagaalka oo soconaya ama maaragtay halkaas iyo dee arrimo iyo odayaal iyo aan dhaafaynin, arrimo badan aan ku milmin. Xoogaa marka dhinaca kale jileec baa marka ka muuqday, ama dad waxaa laga dhigay cuqdadaystayaal ah, ama dad waxay socoto socoto socotaba bahashi Mustafa Cajar baa madaxa ku dhuftay oo wuxuu yidhi dad baa qalfoofyadii daba taagan. Arrintaas dad bay gooni u saamaysay iyo diyaaraddii arrima dib lagu noqday. Garxajis baa laga dhigayaa inuu isagu qalfoofta taagan, iyagana u saarno Burco. Hortaan magaalo Garxajis baan u aqoonsaday maanta, maadaama Daarada wakaa way saarsadeen, Garxajiskiina diyaarad bay saarsadeenoo waxaa gaadhi bay saarsadeenoo waxaa saaray Ciro. Saasaa nooga dhigaysaan, xilligii Ciraa la saaraa ka dhigaysaan. Waxba walaa lagama jira arrinta ayada. Garxajis iska daa gaadhi ee xitaa haambiyaa meel ma saaraya, annaga waa ogne. Haye, waa shaabadaynaysaan macnaha. Fiiri, wixii ay diideen baa sanka ka gelinaysaan. Haddaad qolof ku dul abuurtaan ood qalfoofkii Mustafa Jarjee ku dul samaysaan, qalbiga ma ugu samaynaysaan? Marka waa yahay ila qalbiga iyo qoloftan kore ee meesha la saaraya waa inay wada jiraan. Arrintaas taasaa laga rabaa. Haddaaba nimankii uga faa'iidaysataan iyaga oo weli dowladdii intayna gacan bira ku qabanin, haddaa qolof goor habeen, xitaa taalada waxaad maqlay habeen baa la sameeyey, maalin lama samayn. Waa Burco soo maaha meesha?
Waa Burco, nala soo daasad bay nala soo doontee dabxeeradaa.
Burco xilliga ay seexato unbaa ee aroortii barqinkiiba soo kacdaa. Indhaha markii saa loo kala qaaday, qof kaste oo Garxajisoo Burco joogay unbaa saa indhaha u maraa. Marka ma indhahayga mise xalay waxbaana lagu dul afrikey? Qof kasta aamini waayo, warbal biyaha soo qabo, warbal biyaha soo qabo, waa lagu ji dhaqdhaq, indhihi waa ku celinaysaa. Wallahi waa futuurad baa kaga koraysa. Dadka qaar baa kuwii ka fogaay meesha fog joogay waxay dhaheen: maasha Allah, horumarkii baa yimiday, dowladda Ciro xalay haan biyood bay nagu dul samaysay. Dad baa u fahmay macnaha haan biyo, haamaha waaweyn ee magaalooyinka lagu sameeyey biyaha maarta bay dadka qaar u maleeyeen. Haddii loo soo dhowaaday ya waaba futuuradba arrintu. Marka inaad arrintu arrintii qalfoofkay daba joogtaa, arrintani waxay daba joogtaa ama ay daba joogtaa arrinta ah labadan guruub ee guruubna uu qalfoofku doodka yahay iyo wax laga tegay oo dhintay, guruubna ay leeyihiin warniyahow ummadda ha lala dhaqmo. Markaad nabadda iyo qiinsatay eed nabadda u ololayso baad colaadana wax ka tari doontaa. Marka gaadhigaasi waa sidaas. Gaadhigaas waxaa weeyaan waa gaadhi la leeyahay Cira xilligii uu yimiday buu magaaladiisii ka taagay Burco ahayd. Waa intaa inaad marka hore inoo wado.
Waay, in adeer aan ku xigo laba yariba lab.
Maxamedow, muudka ka bax, muudkaad saar.
Muud baad ku jirtaa.
Ugaaskaan siinaya, ugaaska inaad roo hadasha adigu. Ugaas Maxamed Aamino, soo dhowow.
Waar wuu mashquulsan yahay malaha, ma joogaan ka horeeyo 2 minute. Joogaan ka horeeyo 2 minute.
Dee walaalkan uu hadle naga dee walaalkan uu hadle naga
Ma qaataa inaad
Sulmaan baa
soo gaarsiin.
Anigu ma hadlaa, Maxamedow?
Tulmaan baa le, Tulmanay, soo dhowow.
Haa, horta Haa, in adeer, horta waan idin salaamayaa, salaanta islaamka 14-kiiyo boqolkaan idinku salaamayaa.
Tulmaan baa le, Tulmanay, soo dhowow.
Caawa waxaan arkayaa in halkan qalfoofkan iminka halkan lasoo saaray laga hadlayo. Horta sheekadani waa sheekadii calan casta. Sheekadii calan casta waxaa la doonayaa Sool waxa ka dhacay dagaal.
Uu ka geystay Ina Biixi iyo Calan Casto ay ka geysatay oo lagu gooyey gobolkii Sool. Taasi kolkay ka dhacday arrintan, arrinta Ceerigaabo iminka la leeyay 800 oo maxay ahayd, 80 gawaadhiya ayaan gurigii suldaanka Warsangeli ku haystaa iyo gaadhigan halkan lasoo suray, labaduba horta waxa weeyaan waa two maxay ahaydaytay images oo simultaneously u shaqeeya. Simultaneously waxaa la yidhahdaa waxa iyadoo isla markii wada dhacaya. Halkaa waxaa laga dirayaa message. Messageka waxaa loo dirayaa international community-ga ayaa loo dirayaa messageka. Messageka qoriga horta halkaa lasoo saaray waxa uu yahay ulajeedadiisu in Ciro uu ka qayb qaatay burburkii ka dhacay Laascaanood, maxay ahaydaytay, oo isagu administrationka isagooban joogin ase xisbi uu uga mid ahaa in la duqeeyo gobolka Sool oo lagu xasuuqay, maxaan ku idhahdaa, maati iyo caruur iyo cidnaba aan loo aaba yeelin. Oo halkan maaha halkan miyigii la isku eryanayay ee waxaan ku idhahdaa reer hebel iyo reer hebel lalahaa. Everything and every, maxaan ku idhahdaa, wax waliba ood qabato dunida waa lagaa diiwaangelinaya. Maaha berigaynu geela isku eryan jirnay. Maxay daytay, international communitygu waxa weeyaan waa digital maanta. Ninka geela la jooga wuxuu haystaa iPhone buu haystaa. Marka halkaa ayaa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu la ogaa, wuuna ka qayb qaatay, waayo dacwooyin badan baa socda. Waxaa socda, maxay ahayd, investigationo badan, waayo dadka civilianka laaya lagama hadho. Ma aha dunidu dunidii hore. Marka waxa weeyaan arrinkan messagekan waxa weeyaan message lagu tirayo Ciro in uu ka qayb qaatay, maxay ahaydtay, hostileskii iyo warskii iyo gruesome imageskii ka dhacay gobolka Sool ayaa la doonayaa in lagu shabadeeyo oo la yidhaahdo isagoo administrationka imika qabsaday ayuu keenay qorigana, waa qorigii lagu laayay shacabkii lagu garaacayay Laascaanood. Horta arrintan sidaa ayay u socotaa haddaad ogaan lahaydeen iyo haddii kale. Waxaan idinkala hadlayey arrimihii ka dhacayay Ceerigaabo oo la tusayey kolkuu Cira ku guulaystay kursiga in la tuso gobolka Sanaag inuu yahay conflict zone oo maxay ahaydaytay ay tahay meel aan dowladi ka jirin oo dowladi aanay ka shaqayn, ay tahay disputed area iyo maxaan ku dhahdayay conflict zone. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaysay Calan Casta. Waxaad arkaysay sawiro international communityga waxa u diiwaan gashan Soomaalidu inay tahay dad qabaa'il ah, isimaduna ay yihiin halka ugu sarraysa ee la taabto. Message baa inanta loo soo dhiibay guriga ku buufinaysay magaca. Idinku lama socotaan waxan. Inanta yar dad baa hagayay. Maxay daytay, Boqor Buurmadow wuxuu imika sheegay in uu kusoo, maxay daytay, 80 technica ah oo war technica uu ku haysto guriga isinka. Waxa oo dhan waa la diiwaan gelinayaa. Marka maxaa imika waxaa la hirgelinayaa iyo hadafkan ee ka socda ee kii dagaalkii kilinkana waata lagu fashilmay oo aniguba dadkii ugu horreeyey iyo adigaas Caaqil Maxamedow aynu dadkii ugu horreeyey ee kasoo hadla aynu ahayn. Taasi kolkay dhicisowday, imika waxaa la galay in lagu shabadeeyo Cabdiraxmaan Ciro isagoo nin diblomaasiya ahaa oo nin siyaasiya oo peacefula oo aan ka soo qayb qaadan warlordadii ka dhacay ee Soomaaliya Peninsula ama dhulka Soomaaliya la yidhaahdo, aanu ka soo qayb qaadan, uunan waxba ka ogeyn, shaqana ku lahayn, gacantiisana aanu wax dhiiga ku gelin, in maantay maxay daytay under the criminal justiceka loo geliyo in uu ninkani maanta ku faanay oo uu Burco soo saaray hubkii lagu laayay shacabka ee Laaska. Marka waxaan uga digayaa halkan kuwa fahansan siyaasadan keliyaatee reer miyiga ah ee laysdaba eryado ee reer hebel baa ka laandheeraysan reer hebel. Arrintan faji ka shisheeya ayaa halkan ka socda. Waxaan uga digayaa dadka shacabka reer Burco si degdega oo degdega inay u aasaan waxaan daasadan meesha ay uga qaadaan. Cabdiraxmaan Cirana waxaan maxay ahayd, waan la xiriiri doonaa in si degdega uu arrinkaa jawaab uga bixiyo.
Tulmaanay, waxaan malay weliba Tulmaanay, waxaan malay weliba
Ma lay maqlayaa? Maxamedow, muud baad ku jirta.
Walaal, waan ka baxaya. Tulmaanay, waxaan malay weliba daantii.
Daanteenay ku taallaa.
Of course. Of course, waxa weeyaan
Waxaanu leenahay Daanteenay ku taallaa. Waxaanu leenahay dhalinyarta reer Burco waa ruux weyna
Taa si degdega in loo dumiyo weeyaan, waayo waxaa lagu shaabadaynayaa Cabdiraxmaan Ciro oo aan weligii title dagaal iyo qabaa'il iyo waxaa midna shaqo ku lahayn. Ta kale waxaan halkan uga sheegayaa kuwii halkan ka baafin jiray Somaliland, Somaliland. Adeer, Somaliland adiga shalay toole waxaad lahayd dad baa Somaliland diidan. Maantay adiga ayaa Somaliland waxaad moodaysaa Somalilandnimadu inay tahay reer Sheekh Isxaaq. Maaha Cabdiraxmaan Ciro, maaha reer Sheekh Isxaaq madaxweyne. Cabdiraxmaan Ciro dowlad Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland la yidhaahdo ayuu madaxweyne u yahay. Maanta kolkaad meelaha ka sheeg sheegatoo tidhaahdo SNM baana iyo qorigani waa SNM iyo kani waa SNM, markaa ma dowladdii baad burburinaysaa oo shacabkii Awdale iminka inagu soo hadhay ayaad halkaa ka eryanaysaa, mise waxaad doonaysaa, maxay daytay, ma fahmin anigu qorshahan aad ku socotaan iyo waxaan didsigan, maxay daytay, mijahan kor loo qaaday iyo madaxan hooseeya. Waxan waxa weeyaan waa in laga digtoonaado shaabadan waxa.